Timacadde markuu lahay dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, jiilka maanta jiraa hal qof kama noolayn. Abwaan kale markuu lahay kayrkii kaare waa ninkii qala walaalkiis. Abshir Bacadle markuu lahay qadartaa iga hiilisoo qola ma sheegteen. Hal kelmad inaad iga gaarsiina codsana ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi xilliga nabadda wiilashu waxay aasaan aabbayaashood, xilliga colaaddana aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda. Waa dulla qabyaaladdu, waa furqiyo daacuun, waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato oo kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala diriroo ummadaada kugu dira. Kalsan TV waa mahadsantihiin. Abwaanka Soomaaliyeed doorkiisu waxa waaye inuu baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka wacyigeliyo haddii Alla kuroya qurunka iyo qabyaaladda iyo dulmiga iyo haddii Alla kuroya anshaxumada ka dhex jirta inuu ka wacyigeliyo ayaa doorkoodu u taagan yahay, weligood u soo taagnaayeen. Maanta waxa Soomaaliya ka jirana waa wixii qarni ka hor abwaanada Soomaaliyeed ay kala hadlaayeen. Timacadde markuu lahay dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, jiilka maanta jiraa hal qof kama noolayn. Abwaan kale markuu lahay kayrkii kaare waa ninkii qala walaalkiis, jiilka maanta jiraa waxba kama noolayn. Abshir Bacadle markuu lahay qadartaa iga hiilisoo qola ma sheegteen, dadka maanta jiraa waxba kama noolayn. Careys Ciise Kaarshe markuu lahay intaa dhiila aan gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa balaayo aan dhagalahayn dhadhaab meel yoorariyo dhagax yaa la hadli kara markuu dhahay qabyaalada iyo uga digayo, wuxuu dhahay Soomaalay dhagala-ay taan meel dheer dhowrinay dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayay walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda uu dhiiranay tiiyay maanta joogtaa. Abwaan kale markuu dhahay qabyaaladda waa lagu curyaamaa, qabyaaladda waa lagu coloobaa, calooshii wax boobtay dib bay cirib xumaataa markuu dhahay maanta lama joogin. Haddii Alla ku abwaan kale markii uu lahay qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa, dadka maanta jiraa ma aysan joogin. Abwaan kale markii uu lahay walaalkaa diloo doox nina derajo kuma helo, waxa maanta taagan uma taagnayn. Marka abwaanada Soomaaliyeed doorkoodu waa inay ummadda Soomaaliyeed u digaan, weligooday u taagnaayeen, welina waa u taagan yihiin. Insha Allahu kaalintooda inay qaataanna waan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna dad wax maqla oo wax garta oo dantooda yaqaan Allaha ka dhigo. Sida ay maanta ku socdaan waa silac. Waxaana la yidhi hal kelmad inaad iga gaarsiina codsana ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi xilliga nabadda wiilashu waxay aasaan aabbayaashood, xilliga colaaddana aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda.
Hadda baaqaad diraysaan, marka hore maxaad ula xiriiri weyseen ama shirkadaha isgaarsiinta ama meelaha kale oo arrintan uga digi weyseen baaqa marka laga soo tago?
Weligeed abwaanka Soomaaliyeed kama aamusin ummadda Soomaaliyeed. Intaa dantooda uu ka hadlayey, intaa dantooda uga digayey, intaa waa waaninayey. Haddii Alla kuu roon yahay maalin uu aamusay ma jirto. Waxaana hore loo yidhi midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran.
Colaadahan sokeeye inay soo noqnoqdaan maxaa keena?
Colaadaha sokeeye inay soo noqnoqdaan waxaa keenay cadowga Soomaalida oon Soomaalidu aysan u jeedin. Kaba soo qaad nimanka khawaariijta ee maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkeenna ka dagaalamaya, ee haddii Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan raba, shaqadoodii in loo qabto oy qabaa'ilka labalaba isaga hor keenaan ay ka shaqaynayaan. Waddamada deriska nala oo dhulka Soomaaliya rabaa Soomaalidu inay istishay rabaan, sababtoo ah shaqadoodii yaa la hayaa. Marka fidnada haddii Alla kuu roon yahay beel walba kuwii deriska ahay laysku dirayo, waxa waaye waa dan shisheeye leeyahay, waa dan cadow leeyahay, waa dan gumaysi leeyahay, waa dan khawaariiju leedahay. Calaa kulli xaal waa dan cadow, dan Soomaaliyeed maahan. Siyaasadu kama marna, intuba waa jiraan, laakiin wiilka dhimanaya intaasuba dan uma ahan. Gogoshiisiiyaa bannaan, hooyadiisaa gablamaysa, xaaskiisaa asaay qaadaya. Haddii Alla kuu roon yahay waa belaha ku disho.
Ugu dambeyn qabyaaladda maxaa ka dhacay?
Ugu dambays qabyaaladda waxaan ka leeyahay waa dulla qabyaaladdu, waa furqiyo daacuun, waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato oo kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala diriroo ummadaada kugu dira, waa durbaan ibliisoo daacad aad tahay oo aad ka daba hablaysaa, waa kaan kala duqowdiyo jahli deegta noo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa, aakhirana dab naariyo jahanabay ku dalaqsiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.